Ummadayda tasawday ee usha loo qaban waayey, usha loo qaban waayey ee anigayga bilow oo abwaankeedu ka seexday, waxa qoonkii tabaysa afweyn oo laga reeyana ujeedda uga dambaysay. Waxaanay nin arkaya mar kastoo ayax guuro inuu eel ka tegaayo, weliba aad uga sii xunoo libintayda afduuba. Waxaanay nin arkaya ayaankaygii shidhaafay ee markii loo injiraystay oo manow dabakaankiyo isagoo ducanaya dirqiga woosh dirqiga weysha ku ooftayoo idinkoo qof maqnayn oo indhihiinu shan yihiin mar labaad ambanaya. Waxaanay nin arkaya ula jeeda habowday, ididiila hungooday oo degeel laga qaaday xataal godihiisiyo ayaa noo laxdi joogtaa aayatii kafad saaran. Ay way yaciil umalkayga, hiqdayda, caloolooyga, naftayda, ilmadayga da'aysa imtixaankay haysta. Ma dhulkay ashtakeeyey, ma cirkayga ajooday, ma baddaygu ugaatay, ma abdaanan lahayn, ma dab baan isku ogay anigu aan isku daaray. Islaantii curadkeeda kolkii aydu cunaysay axdarro aad odhan weyday, markii ay arki weyday wax gudoy ku ilowdo noloshii inankeeda inay maanta u oydo inteeday ku sugaysay. Oori weerku ku raagayoo geeridii odaygeedu afaafkay ku bannaysay, ninkii awdi lahaa isagii fadhataystay yaanu aarsanidhaa. Ninkii aasa yiqiinay hadduu aarsaday maanta uufanna iskila guuray, iyana wayga su'aalee talow talow yaa colka eega loo abaabulayaa, talow yaa ilmadayday ulmadaydii u loogay ilma dawgalka ka raysay, yaa waana maanta ututayda hallowday eebadayda ku fiiqan ayaantay kululaata kaa ku eeran lahaa. Yaa waana maanta farta aamintay keebka iyo birta layska islaayiyo kalkay diiday ablaydu. Yaa waana maanta marnabaad ubadkeenna sidii ay la guhaadshay in ilkaa lagu qaado. Unugtii shalay toole isku meesha u jeeday iminkay iska hor jeedshay. Laba ooryo walaaliyo ilmaadeer ismuquusha lama sheegin adduunkee. Marka aan ugu liito, marka mar aan eedda sokeeye ilmahayga ku waayiyo, mar aan aaya la'aanta seedigay ugu aaro oo walaashay asay qaado, mar hadday aqalkayga haddii layga adkaadiyo haddaan raysa idhaahdaba marnay oohin u tahay, bal maxaan istafiiday. Afartii garjahoodba, afartii garjahoodba haddaan soo wada ooday, xaggaan geela irmaaniyo markay ooshu haraado u aroorinayaa, sow anuu gacmahayga kuma dhaabin ishii biri loo irkan laa. Wixii aan ku ifwaayey, wixii aan ku ifwaayey kuna aakhiro seegay durba sooma ilaawin. Ubaxaan xinjirtaydiyo ka abqaalay jidhkayga kolkii aan isa waadhay udaabtays iyo ciil iyo odax soo kama goosan. Hadduu geedkii abaaday markuu oomaba dhiigga ubadka looga shubaayey sow ataarlii maaha. Gadlow awr kala guurtay, gadlow awr kala guurtay, la arkee mar kaleeto inay hool ku kulmaane, hadduu uur kala guuro soo amur culus maaha. Ololihii halgankeenna cuku soo waraaguulka dhib waxaan u adkaystay, waxa aan islahaa maruun baad adligaaga iyadoo faqash joogin kula iidi dadkaagee. Kolkii waagu iftiimay sidaanay ina dhoorre usarkaan ka dhex toosay indhaha u darana.
Ahay way ciil, ahey way ciil, umalkayga hiqdayda, caloolooyga naftayda, ilmadayda da'aysa, imtixaankay haysta. Aniga ismaqli waayey, orod baa waxay leeyihiin oo la wow fahmayaa, ayaama iskurayaana waygu fool adagyihin. Ahay way ciil, aaminay magacaybe, asaagay igu wiirsay, inantaydu gumowday, ka irdhoobay shisheeye, ku eedoobay sokeeye, ehelkay ka qalooday, cidna aamini waaye. Umuldooxa tog dheer iyo raga shaykh ku idlaaday ee aroori ku leeday, looma ooyaha Saaxil adigaa ku tolbeelay. Cidna eersanna maayo, inkaar baa igu biirtayoo anigaa isu geystay. Daraartii Alla keenana ayni ii kordhi mooye aqli iima siyaado, mana waayo arkaayo wax kastoo akhridaan waxaanay Alla doori seedhanaani ku oolin. Muddadaan ildaraana, muddadaan ildaraana, iyadoo 30 dhaaftay, weli eelka salkiisiyo uhda boogta nisaafo oo maruun haa ka idhaahdo indhahaygama saaray. Addi dhaawac ku yaallana, addinka dhaawac ku yaallana, haddaad oofta ka dhaydo aasbaroo wax ma dhaanto in yaraad ku lafifto. Talana wayaashidowday, nin abbaaray la diid, nin abraarayna mooyi meeluu beesha la aad. Arrinkeenna gabnow aqbalkeel godliyaana arrigii kuma noola. Alifkow ku qalloocday, albaqruu ku dhibaaye, mar horaan ka afeeftay afweynoo laga reeyay inaan guushu ahaynoo bidhaan baa aragteen baadidiinni u eegoo iyadii u qabtaane istiqlaalkii sitiinkii onkodeedii waaye tanina way isku itaalo abshirtii waqlasheediyo axankii tacsigeedaa isku maalin ahaa. Aflagaadana maaha, aflagaadana maaha haddaan maanta idhaahdo odayaashii la doortay anigoon kala reebin irbad juub gelin waaye. Iska daa wax kaleeto amni noo sugi waaye. Waxna aada uga liitaa, waxna aada uga liitaa, Ilaah bay dili doonee kuwa buuraha aaday. Isku soo wada xoori, ismadhaanta dhasheediyo meeshu waa ula midhan oon ula qaatan lahayn. Arrin la isku khilaafayoo ujeeddooyinka dhowa oboxdeennii wadhnayd iyo ictiraafkii maqnaa iyo ku ilaa waddan guud. Abeesaa laga sheegay markaan aadmiga fiirsho aargudaan isidhaa, markaan eebba jalleecana awlaasaan isidhaaye, waxaa eeg garan waaye waxaan eeg ka sokeeya. Rag hadduu is-afdhaafo, rag hadduu is-afdhaafo, aayatiin la wadaago, afkaa la isku gartaaye is-afwaajiya maaha, isu soo ura maaha, adigoo hebel diidan eryo reer hebel maaha, isugu ersada maaha, udahaaga cun maaha, isku soo wada duubo inqilaabna xal maaha, anigaygu gudhaane wax la egta ka weyn. Anna waana ku xiiqay, anna waana ku xiiqay, dharaartii Alla keenana abhis baan ku jiraa, far baan booka agdhow ka ilaalinayaayo, hebelaysu uraayo annana u rahmanay baan weli baynu adkaanaynoo ayara leeyahay. Hebelaysu uraaya, hebelaysu uraayo oo annana u rahmanay baan weli baynu adkaane inoo ayara leeyahay. Mudaxyaal afafkooda anigoo galla gariirto isla eeganaya, arji baan dirayaa, aleen baan ruxayaa, galayow dhaga awdan iridaa ku tumaaya. Sidaasaanan adduunku bal inaan ahay liid anigoo gudahaawan hay aqoonsada lee, hay aqoonsada leeyo, waxaan fool eryayaa Halaan awl ku salaaxino ismoogtii waxba dhaamo iyadoo la dalaaqay weli haanta aslaysay. Afartaa shaxdhan baaso, afartaa shaxdhan baaso. Afkaa la isku shaqaaya sooma qaadin irmaan. Nin raggii ereygiisana astaan buu ku dhigtaaye, rabbow eex ma tiraabin ee aqoon ha igu cadaabin. Ambaqaadka kaleetana ishaa maanta bidhiiqdiyo ogoobay libintayda rag ba u haysta ilaaqe hodanay marna aabbo ay caxayaa waddanii iyo axsaan layguma siinin. Halyeeyaa ku idlaaday, ubad bau luga beelay, adduun baa ku dhammaaday, qabar baa ka adeegay. Anigaa raggu liito oo afadayda sideed ku kamaa soo ag wareeg. Anigaa raggu liito oo afadayda sagaalgu kamaa soo ag wareeg. Innagoo kala daadsan, innagoo kala daadsan, ninuu qooqay idiisuna cirkuu roob ku ogyeeye, awaydii qudhahaydeen aawadeed kugu seegay aadanow taladayda ku addaadurin maayo. Ilaahay ka sokowna annakaa la awoodda oggolaanna ma doono intuu taaga ada ah afwaynaanu ka diidnay. Nin kastoo aanafooda, nin kastoo aanafooda, nin kastoo laba eefa, nin kastoo aysafuufa, annakaa ka shalayna. Laysamaahina maayo Axmed Wayse Cadow ciddadaa iskageega ha ogaada lin moogi. Marnimaanuu ilduufay marnabaadka ilwaad u ardaa dhigan maayo. Nin intuu axdi qaaday oofi waayeyna daa. Ololii lagu naaftay kuwii oobta qodaa, kuwii uubta qodaayay ee iblayskii ku dhabnaa iyagu way garcadeen. Anna xaasha, anna xaasha nin ii leh wax inaan ku idhaahdo uma quudha afkayga. Uf qabiilka anaa leh, uf uf qabiilka anaa leh. Wuxuunbaa ku adeegtaa nin iskii kartidiisa isagoon cod ku tiirsan isku taagi karaynin. Una haysta ateero, una haysto ateero ayaa intuu dembi geysto laga hoos gala eedda. Ayid waa isxigtaan iyo idinkaa isku reeriyo aqligii lixdankii maanta iibgeli maayo. Sidaan aaminsanayna abkuu doona ha sheegtee wuxuunbaa eheliya ah dadka kaana faqaano, dadka kaana faqaano ee si wax iila arkaaye na midaysa ujeedo. Dadka kaana faqaane si wax iila arkaaye na midaysa ujeedo. Waxaan la isku ogayn ninkii hoos ka unkaana aftidayda ma haysto oo ansax maaha wixiisu. Arligaynu ku noolle baryaha qaar u egaa ira madaatilcimaadiyo aayadaha lagu sheegay awaaraa ka kaxaayiyo ninka maanta hortiisiyo oohintiisa maqlaayee ka adkaystay gob maaha. Ninka maanta hortiisiyo oohintiisa maqlaayee ka adkaystay gob maaha. Dibna loo igman maayo. Ka adkaysta gob maaha. Arliyoy nahiqdaadiyo, arliyoy nahiqdaadiyo orgigii la shidhaystay ilmadaadu ka weyne innagoo xalay baadle u eegaynay hillaaca waxa awrta xidhiidhsan loola aadaya baasleh waxbaa looga iftiimay. Dibna loo egman maayo, dibna loo eglan maayo. Nin ishaafalaysta, nin ishaafalataysta oo isagoo inala jooga arwaaxdiisu walaayiyo idaafayta ku noosho ilina u dabantayo abidkiiba ka reebo oo dhulka aan wax ka olin, dhulka aan wax ka olin.
Rabbi baana na uutay, Rabbi baana na uutayoo annana taaguma hayno. Ayaa nool hirdi joogtee, ayaa nool hirdi joogto oo markay kooxi orgootaba ma asooli karayne. Abaal baan ku qabnaa ayaa ammaanun ma hellaa. Afartaa shaxdhamaaso, afartaa shaxdhamaaso, afkaa la isku jaqaaya soo maqaadir irmaan. Sidaasaanan itaalka u asluubsanayaayo wixii aan odhan laaba maraan maanta ahayn iyo arda bowdhiga leeyay. Waxaanu Alla keenay, waxaanu Alla keenay, waxaan loo adidooninoo aayaheenuba maanta ilig liqliqanaayiyo indhal buu sudhanyayo. Siday xaal u egyay, ama waynu adkaanoo wax jiraynu ahaan, ama waynu idlaanoo dib laynoo arki maaye. Iyadoo wada saaran ummaddeennuba dooni ku asqawday badweyno ijiinkii ka duqeeyey ayaa reer hebelay afka waygala weyntee. Haddaad leeday aqiibo agaconta alloxodkaa horta reer u yagleen. Ubbadaasi jabaysa, ubbadaasi jabaysa, ubbadaasi jabaysa eenu usbiirtay darteed dib waxay ka ahaataba ishii cawri taqaaniyo ka ilaali wad mooye wax kaleeta ilow. Asalkeeda bannaana maalintay ilxuntay bay Ilaah leedahay caysa. Asalkeeda bannaana maalintay ilxuntay bay Ilaah leedahay caysho oo marka ilaah markay maalintay ilxuntay bay Ilaah leedahay caysho ee markaad xeeli ammaana kula eeratid beesha eed aamusiisa rasaasta. Markaad xeeli ammaana kula eeratid beesha eed aamusiisa rasaasta, waxa aad ulanayso annakaaba ku siine, innagoo sidan dhaaniyo adeerow gacalow ayaanteeda ha gaadho hadduu Eebba yidhaahdo lugahan isku taago.